Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah ciidamada Israa'il ayaa heegan ka galay xuduudda ay la wadaagaan dalka Lubnaan. Weli waxa uu hadalhayn ka dhalatay marka la eego dood iyo kala aragti duwanaansho bulshada Soomaalida kadib heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen. Soo noqod mar kale daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay xoojinayaan xuduudda ay la wadaagaan dalka Lubnaan, iyagoo sheegay inay ka shaqaysiinayaan hanaanka dhanka difaaca ee loo yaqaano Iron Dome. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ay beegsadeen mid ka mid a hogaamiyayaasha Xamaas oo ku sugnaa duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay sii huriso xaaladda markii horeba kacsanayd iyo weliba dagaalada halkaasi ka taagnaa. Xisbullaahi ayaa sheegaya inay arrimahaasi ka jawaabaan. Maantana waxaa la filayaa inuu hadlo hogaamiyaha Xisbullaahi ee Nasrullah.
Ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqay maanta Arbaca inay sare u qaadeen xaaladda heeganka ee xuduudaha Lubnaan, saacada kadib markii Israel ay dishay Saalex al Aruuri oo ahaa ku-xigeenka madaxa siyaasadda ee Xamaas. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa guutada Al Qasaam, kaasoo lagu dilay weerar ay fulisay diyaaradan duuliyo lahayn oo ka dhacday duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyada oo mas-uul u hadlay Israel uu filayay in jawaab weyn oo argoosiya ay ka bixiyaan Xisbullaahi Lubnaan oo ballan qaaday inay ka jawaabi doonaan dilka. Ciidamada Israel ayaa ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen xoojinta nidaamka difaaca ee Iron Dome ee xadka Lubnaan iyo weliba gobolka Jaliil. Go'aamada ay ciidamada Israel ka gaadheen xaaladda xuduudda Lubnaan ayaa timid kadib markii kulan ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Galan iyo weliba xubin ka tirsan golaha dagaalka Gantz. Ururka Xisbullahi Lubnaan ayaa ballan qaaday inuu ka jawaabi doono dilka Al Aruri. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa ugu baaqay Israel inay ka fogaato dhaqan kasta oo sii hurinaya xaaladda, gaar ahaan dhanka Lubnaan. Xafiiska Elysee war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Macron uu telefoonka kula xidhiidhay wasiir ka tirsan golaha dagaalka Israel, kaas oo ku nuuxnuuxsaday sida laga maarmaan ay u tahay in laga fogaado dhaqan kasta uga sii daraya xaaladda. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo Maraykana ayaa sheegay in Israel ay mas-uul ka tahay dilka Bayruut ka dhacay. Wargeysku wuxuu sheegay in dilka Al Aruri uu qayb ka noqon doono weeraro sira oo Israel ku qaadayso hogaamiyaasha Xamaas. Arrintan ayaa laga baqayaa inay sii huriso xaaladda markii horeba ka taagnayd ee dagaalada dhinaca Gaza. Israel ayaa horey u ballanqaaday inay beegsan doonto hogaamiyayaasha Xamaas ee ku sugan wadamada Lubnaan, Qatar iyo Turkiga, balse madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa hore u sheegay in Israel ay qoomamay doonto hadday qaado ficil noocaas oo kale ah.
Weli dadka ayaa ra'yigooda ka dhiibanaya arrimaha la xidhiidha heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo dalka Itoobiya, arrintaas oo aragtida dadku ay kala duwan tahay marka la eego. Haddaba wariye Sakariya Cabdulaahi ayaa isagu magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, waxa uu kula kulmay dad halkaasi iyagu ra'yigooda ka dhiibtay.
Baddaas Itoobiya waa la siiyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, haddaa dowlad inaa sugeynin keligii inaa u dhimanaya ogaa baddaas baddaa.
Weli waxaa socda falcelinta ka dhalatay heshiiska is-afgaradda ay gaareen dowladaha Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kuwaasoo kala saxiixday heshiiska ku aadan qayb ka mid ah badda Soomaaliya in la siiyo dowladda Itoobiya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi ayaan microfonkan la dhex marnay si aan ra'yigooda ugu warsanno qadiyadan ku aadan Somaliland iyo Itoobiya. Soo dhawo Shakaal TV, magacaada inoogu bilow, dareenkaada ku aadan qadiyadda Somaliland iyo Itoobiya, heshiiska is-afgarad ay kala saxiixdeen iyo ra'yigaad waxaad ka dhignay.
Magacayga waa Aamine Cabdilaahi. Bismillaah. Aniga 100% waan taageerayaa ina baddaas Itoobiya laga kireeyo, sababu waxaa jira maaragtay dhibaato badan oo Somaliland loo geystay, hadday hore tahay iyo hadday dib tahayba. Soomaali intay ka tiro la eg tahay dhammaanteed Somaliland waxay ugu istaagtay dhulkay, yani cagta hoosteeday gelisay, way u istaageen, waxay ku qabsadeen wax kasta oo ay xaq u lahayd, ma garatay? Shalay baa ugu dambeysay ay lahaayeen Somalilandiidka Dhulbahanta ka soo go'a la dagaala, hubkii laga soo qaadaya Muqdisho iyo Puntland ayaa lagu garaacayay, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood iyo Somaliland. Somaliland oo xasiloon oo degan oo nabadgelyadeeda iyo waxeeduba ammaankeedu uu taam yahay ayaa kor looga soo duulay, waxaana Soomaaliya ka dambeysay.
Marka markii Soomaaliya horumar dhaqaaji, Somaliland horumar gaadho, ma aha inay Soomaaliya soo hadlaan ay soo nacnacleeyaan.
Maadaama aad taageersan tahay, ma is leedahay tallaabadan Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu qaaday waa tallaabo fiican oo waddanka horumar ayay u horseedi doontaa?
Haa, horumar bay u horseedaysaa, guul weeyaan. Waanu 100% waanu taageersannahay. Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo, horaa loo soconaya. Kuwa gidaarka
Reer Somaliland oo ilaa ka soo horjeeday shalay iyo maanta ayaan arkayni.
Kuwaana si khaldan ba wax loogu sheegay, waxba waanay fahansanayn. Dad masiirkooda ku ciyaaraya oo aan futurekooda iyo horumarkooda rabin iyo carruurtooda inay wax noqdaan ayay dhegaysanayaan. Taas huwanta iyo dadka maaragtay isu soo kaashaday. Shalay baa Daarood iyo ku dagaalamayseen Soomaaliya inaa kala saartaan, maantana waxaa leedihin together baanu nahay oo waxaanu difaacaynaa Soomaaliya. Labadaa kala daaya.
Hadalkii ra'iisul wasaaruhu uu ku hadlayna si fiican noomuu qancin ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay. Maxaanu ka rabnay? Waxaanu ka rabnay safiirka Itoobiya inuu eriyo. Waxaanu ka rabnay ciidamada Itoobiya inay yidhaahdaan 24 saac kaga bax waddanka. Waxaanu rabnay dee sidii Siyaad Barre u hadli jiro oo kale inuu hadlo xay baa loo baahan yahay.
Ilaa haatan maadan helin wax ku qancin.
Laakiin inay yidhaahdaan qurumo fara badan baanu deris ahayn, weligeen baanu sidaa ahayn, looma baahnaa. Ummadda Soomaaliyeed soo garan mayse, soo jeed iyo soo jeed iyo siijiifba waa isku mid.
Waxaa la dhahaa Shamsa. Aad iyo aad baan uga xumahay baddayada ama dalkayaga inay Itoobiya ama gaal soo farageliyo. Dareenkayaguna aad iyo aad buu u kacsan yahay ilaa habeen hore. Waxaana ku qanacsanahay wiilasha Soomaaliyeed ee geesiyada ah inta wiil ka nool yahay inaan gaal waddankayaga qaadanayn. Taasaan ku qanacsanahay kuna seexanaya.
Min dowladda go'aanka ay soo saartay ma ku qanciyey?
Dowladda go'aankay soo saartay waa i qanciyey, waana garab taagannahay, waana ku taageersannahay, hana guulaysteen dowladda Soomaaliya.
Meel walbuu geel iyo gabar Soomaali taagan, Soomaaliya iskale. Midda labaad, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaayaa ku dhahay, baddaasaa ka hadlaysaa dowladda Soomaaliya. Haddee dhahda haddaa baddaas Itoobiya waa la siiyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa haddaa dowlad inaa sugeynin, keligii inaa u dhimanaya ogaa baddaas. Baddaas nafteeda u quuraa, waa u dhima karaa, ma fahantay?
Xataa meeshaan ku sugnaa xataa waa ilooy markaan maqlay in dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya inay xiriir ay ama is-afgarad aan sharciba lahayn ay ku gaareen baddeena Soomaaliya in la siiyey qaar ka mid ah Itoobiya. Taas annaga raallina kama nihni, mana u dulqaadan doono.
Dabcan kuwaasina waxay qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii oo ka fal celinayay arrinta ku aadan heshiiska is-afgaradda ay kala saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Somaliland ayaa dalka Soomaaliya ka go'day 30 sano ka hor, balse Qaramada Midoobey ama adduunka caalamka intiisa kale uma aysan aqoonsan dal madax bannaan. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV, Islii, Nairobi.
Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ka digaya khataraha ay leedahay xaddiga xaddhaafka ama mugga badan ee isticmaalka sonkorta. Jamciyadda dhinaca wadnaha ama Jimciyadda dhinaca wadnaha ee Maraykanka ayaa sheegaysa in cuntada caadiga ee la cuno uu ku jiro xaddi badan oo sonkora, sidaa darteedna aan loo baahnayn in lagu daro sonkor marka la isticmaalayo waxyaabaha kafeega iyo shaaha. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya arrintan inay tahay halis soo wajahaysa dunida.
Dhimista xaddiga sonkorta ee qofku isticmaalo waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga maarmaanka u caafimaadka. Sonkortu waxay ugu milantaa cuntada siyaabo kala duwan oo ay ku jiraan cabidda shaaha iyo weliba qaxwaha oo lagu tilmaamo bambooyinka sonkorta, sida warbixin Wall Street Journal uu ku qeexay. Daraasaduhu waxay muujinayaan in cuntooyinka ay ku jiraan xaddi badan oo sonkora ay keento buurnaanta iyo weliba nooca labaad ee sonkorowga. Tilmaamaha Maraykanku waxay ku talinayaan in la xadido isticmaalka sonkorta lagu daray 10% kalooriyada maalinlaha ah, halka ururka wadnaha ee Maraykanku uu ku talinayo ugu badnaan 6%. Waxaa jira dabcan farqi weyn oo u dhexeeya sonkorta laga helo cuntooyinka warshadaysan sida soodhaha, yoogorka, malabka iyo weliba sonkorta lafteeda, iyo sonkorta sida dabiiciga looga helo midhaha iyo weliba caanaha. Kan dambe waxa uu bixiyaa nafaqo oo uu jidhku u baahan yahay. Brofesor ka tirsan jaamacadda Harvard kuna takhasustay caafimaadka bulshada, Eric Kenny, ayaa u sheegtay wargeyska.
Tufaaxu waxa uu ka kooban yahay sonkor, laakiin waxa weheliya biyo iyo weliba fiber iyo weliba nafaqo kale. Maamulka cuntada iyo dawooyinka Maraykanka ayaa waxa uga baahan yahay soo saarayaasha cuntada inay ku qoraan cadadka sonkorta lagu daray khad gaara oo ku yaala calaamadaha nafaqada ee alaabta, taas oo ah iskuday lagu dhimayo isticmaalka sonkorta ee dadka. Khubaradu waxay ku talinayaan in la hubiyo calaamadaha ka hor inta aan la cunin ama la cabin, si looga fogaado in xaddi badan oo ka mid ah jidhka uu galo. Marka la eego arrintan, Keni waxay tidhi: "Uma baahnid sonkorta cabitaanada macaan, maadaama ay asal ahaan dareeruhu uu yahay macaan." Qaxwaha iyo shaaha ayaa sidoo kale loo tixgeliyaa isha ugu weyn ee sonkorta lagu daray, taasoo ka dhigan 11% qaadashada sonkorta maalinlaha ee Maraykanka. Iyana Sue Ellen Haynes, oo bare ku takhasusay nafaqada oo ka tirsan jaamacadda North Carolina, ayaa u sheegtay wargeyska Wall Street Journal in cuntooyinka qaar ay ku jiraan xaddi badan oo sonkora, sida roodhida, saladhka iyo weliba kajabka. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo ama warkii fiidnimo aan idhaahday. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.